Bismillah. Bismillah.
Waad salaaman tahay. Maxaa rabtaa?
Waa salaamaan tihiin. Waxaan ahay Maxamed.
Waxaan u imid arrin sharaf leh.
Waxaan rabaa inaan guur ka dalbado gabadhiinna Sundus, anigoo ixtiraamaya qoyskiina.
Maxaad qabataa?
Waxaan isku dayaa inaan nolosha horumariyo.
Hanti ma haysataa?
Wax badan ma haysto. Laakiin waan dadaalaa. Guri ma leedahay?
Maya, weli ma gaarin heerkaas.
Wiilkaygiiyow, waan qadarinaynaa inaad timid, laakiin weli diyaar ma tihid. Gabadheenna waxay u baahan tahay qof diyaar ah, mustaqbal leh.
Waan fahmay.
Qaar jacayl keliya ma filna. Noloshu waxay u baahan tahay diyaar garow.
Maalintii xigtay, Sundus iyo Maxamed waxay ku kulmeen dugsiga. Qalbiyadoodu way culus yihiin.
Waan ogahay. Waxa dhacay xalay.
Qoyskaaga way i diideen.
Waan ka xumahay su'aalihii ay ku weydiiyeen, waan maqlay.
Waxay rabaan qof ka diyaarsan aniga.
Ma eegayo hantida. Waxaan eegayaa qalbigaaga.
Sundus, ma doonayo inaan ku cadaadiyo, laakiin waxaan rabaa inaan isbeddelo, inaan noqdo qof u qalma adiga iyo qoyskaaga.
Waan ku sugi doonaa.
Maxamed.
Mararka qaar jacaylku wuxuu u baahan yahay sabir iyo isbeddel. Ma eegayo hantida. Waxaan eegayaa qalbigaaga.